بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، اللهم وفقنا لما تحبك وترضى. Maanta ay bishu tahay bishii saddexaad 14-keedii 2021, waxaynu halkan joognaa hoolka gobolka, xil wareejintii loo sameynayey shaqadii hore aan hayay isuduwa ahayd iyo shaqadii dambe ee lagu wareejiyey Xasan, walaalkay Xasan, madasheedii ama xafladeedii baynu joognaa. Marka hore Ilahay baynu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadale, Ilaah baa mahadale. Mar labaadkan Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa balaayooyinka soconaya, abaarta leh, ee xanuunada leh, Ilahay inuu inaga baajiyo. Intaa markaan kaga soo aado, guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyagana waa salaamaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaana leeyahay maanta waa fursad fiican, fursaddan oo kale maanta in badan baan sugayay inaan fursaddan oo kale soo gaadho. Waxaan ku bartay Hargeysa, waxaan ku dhashay Hargeysa. 2014-kii ayaa waxaan go'aansaday inaan cusbitaalka Ceerigaabo usoo safro. Waxaanan ku arkay joornaal iyadoo la leeyahay cusbitaalkaasi uu xidhan yahay. Tusaale waxa ugu fudnaa agaasimo cusbitaal ma jirin. Ilaah baa mahadale, 3 sano iyo markaan joogay bilo ayaa markii dambe haddana lagu waxaad noqotay suduwa wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Alxamdulilah, waa korriinka ama waa isbeddelka uu maamul yeesho. Haddana waxay ku noqotay war haddana magmanaa gobol ba haddana lagu diraya tii. Haddana fursaddeed waxay noqotay markaa inaanu xafiiskii ka bilowno. Horta halkee fadhiisanaa? MCH-yada guduhu lix bay ahaayeen, kuwa gobolkuna waxay ahaayeen lix. War sidee la yeela haddana? Haddana waxay noqotay tii dambe dhisideedii. Ilaah baa mahadda iska leh, aniga juhdigayga kuma iman, laakiinse bulshada halkan joogta ayaan uga mahad celinaya oo intaasoo duruufa ah hareerta taagnayd hawshaanay la waday. Alxamdulilah, gobolka Sanaag waxaa la idhahdaa waa 38%, laakiin MCH-yada ku yaalla waxaan is leeyahay haddii 90 MCH ay noqdaan, baahida taallaa weli ma kafaynayaan. Ilaahay fadligiisa waxaa noo suurto gashay 32 MCH inuu hadda inoo marayo. Ilaahay fadligiisa waxaa noo suurto gashay markaan orna haddana baahidan hagaagi weyday, sidee la yeelaa? Deegaamada fogfog ee aan cagtu gaadhahayn waxaan u tababarnay qof loo yaqaano daryeele ama la yidhaahdo CHW. Waxaanu siinay dawadii iyo tababarkii. Bulshadiina waxaan ku nidhi neef xoola ah sidii macallin qur-aanka ku kaba. Haddana intaa markay maraysay, haddana baahidii weli kow ma sii joogto. Duruufta meesha taallama ahaa waxa weeyaan waddada iyo cimilada iyo ballaadhnida. Waxay noqotay MCH-yadii oo kala daadsanaa oo meelo kala yaalay inaan isu soo abaabullo. Kadib markaa weekendka ama Arbacada ama Khamiista in tiim la saaro oo meelaha adag la geeyo. Ilaah baa mahadda leh. Waxaa maanta inoo joogaa, dhinac marka laga eego way badan yihiin, dhinac marka laga eegana waxay ka yihiin 1%, 14 ambulance. Haddana markaad eegto 14-ka ambulance, baahida gobolka yaalla waxay uga dhigan yihiin 2% intay xaaladdu leeg tahay. Intaa marka laga imaado, haddaanay bulshadu kula shaqaynin, wax kastaad ula timaado ma qaban kartid. Bulshada waxaan ku dhiirigelinay guda iyo dabadba inay dhismayaal samaystaan. Dhismayaasha ay samaystaan kadib markaa loo hirgeliyo, ka wasaarad ahaan laga shaqaysiiyo. Intii hore saasaan ku dhaqaajinay. Inta hadda imika diyaarsanayd ee qalabkii u baahan uun haddii Alla ka dhigo dhaqaajintii waxa weeyaan waa fadhigaab shalafka u dambeeyun baa noo harsanaa, maxaa alaabtii qalabka way noo timi. Waxa weeyaan waa kalmac, iyadana fartii wixii o dhan waa laga wada jaray bulshadii. Waxa weeyaan waa Durdur, waxa weeyaan meesha loo yaqaano Kala Dhac, waa meesha loo yaqaano Ceel Helay, waa meesha loo yaqaano iyo hataa Allah yidhahdo toddobadaa. Taasi waxay baahi badan sameynaysaa Cirshiida oo iyadana kusoo jirta oo ligsisa la dhex dhigay oo iyaduna diyaaray tahay. Waa markaa waa isutashiga bulsho ayaa wuxuu midho dhaliyey, isutashiga bulsho ayaa wuxuu midho dhaliyey. Haddaynaan inagu wax isu qabsan oo aynaan is abaabulin, ka bixi mayno caqabadaha dhabta ah ee yaalla. Marka la eego xagga dal ahaan, waxaynu dalkaa yare koraya 28 ama 29 waxaa la yidhahdaa waa dee waxay tahay baabaa jirta. Xagga ictiraafka waxaa la yidhahdaa ictiraaf uma hayno.
Laakiinse haddana ictiraafka waxaa ka weyn waxa la isu geeyo ee la dhiso ee la abaabulo oo xoogga bulshada number one ugu horeeyo ayay intaasi ku imanaysaa. Siyaasadda taalaana waa siyaasadda dowladda, qaabadda lagu shaqaynaya qaabkan ku yimina waa qaabadii dowladda. Hal midh baan idhahda, waxaan idhahdaa marka la eegayo halgankii eedheerkii qaxoonti baan ahaa, dadkii la qaxiyey la qaaday baan ahaa. 14kiina waxaan noqday dhakhtar surgeon ah oo cisbitaalka Ceergaaba ka shaqeeya. 18kiina waxaan noqday administration. Waa halganka geedka saasoo kale u kacaya ee saasoo kale u koraya. Bulshadu imay nicin, imana ashkateenin, laakiinse meesha adag ee isbeddelka u baahan ee u baahan xafiiska gobolka saddex qofoo wada fadhiista waxa weeyaan waxay leedahay challenge. Dadka kale waxaan is mala waa ka baqan lahaayeen, aniga waa igula shaqeeya shaqaalahaygu. Markaan cusbitaalka joogay oo aan ku shaqaynaya dhakhtarnimada iyo isuduwaha oo aanan dhakhtarnimadina ka tegin, intaba shaqaalaha iyo bulshada gobolka Sanaag baa hareertayda taagnayd. Waxaa kuu caddaynaysaa sanad ka hor, iyadoo duruufaha Sanaag aynu ognahay, emergencygii dhacay, waxaan u tallaabay Baran, waxaan ugu tegay beeshinadii, waxaan ugu tegay shaqaalihii, iyagana soo dhaweeyey. Sidaas ileeg waxaan haddana u gudbay Dhahar. Waxaa taasi kutusaysaa iyadoo haddana duruufaha adag ee gobolka Sanaag iyadoo la arkayo, haddana meel waloo kasta adeega iyo shaqada ka socota inaan haddana ay ii saamaxday bulshadu inay soo dhaweeyaan, meel walba ay dhaqaajiyaan. Ceel Afweyn duruufaha muddo 4 sano ka socday isku ammaani maayo, iyagaan ku ammaanaya. Dhakhtarka qura oo la joogay baan ahaa, iyagoo haddana dhexdooda mararka qaar khilaaf jiray, haddana labadooda waxay isku qabsan jireen dhakhtarka annaga caawa hooynayna, annagaana casuumayna. Taasi waxay ku tusinaysaa bulshada gobolka Sanaag waa dad fiican, bulshada gobolka Sanaag waa dad horumarka jecel. Iyagaana heerka muddada 6da sano ah, marna aan cusbitaalka joogan agaasimo aan cusbitaal aan ka ahaa dhakhtarka, marna aan gobolka joogay aan ahaa administrationka, intaba iyaga garab istaagay. Waa run, marka nin xil qaaday eed qaad, nin kasta oo xil qabta wax laga yaabaa in duruufuhu sida la wada filanayo aanay wada noqonin, mid bamba la qaadaya. Duruuftii adag ee cusbitaalka hore waa soo tijaabiyey, dadkii igu garab galay waa garanaya, tii kale gobolkana waa soo arka, dadkii igu garab galay waa garanaya. Waxaan u ballan qaadayaa agaasimaha cusub iyo isudwahaba inaan garab istaago insha Allah. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxbay nagama go'aan, shaqaaluhu way noo kordheen, 11 qof oo payrollka magacbedel loogu sameynayay waa codsi barasaabka iyo ilaa heer wasaaradeed in la helo, ama ballanqaad fiicanna waa yaalay in iyagana lasoo daaya haddii Allah awoodda la idhaahdo. Ugu dambayntii, duruufta halkan taallaa maanta waa waxaan isleeyahay tii taallay maaha 14kii, tii taallay maaha 18kii. Waxaan isleeyahay xafiis iyo maamul iyo administration iyo nidaam dhaqaaqay intuba way yaalaan. Garabkaagan ahaanaya Xasan, insha Allah biidmillahi kariim, iyo Dr. Faaraxowba ha baqanina haddii Alla ka dhigo. Intii adkeyd wejigaa ku qaadana oo dafcadda horaa beerka kusii qaaday, laakiinse maanta waxa weeyaan waa halkii ugu fiicnayd insha Allah biidmillahi kariim. Shaqaaluhuna waa shaqaale aad iyo aad iyo aad u fiican. Marka insha Allah biidmillahi kariim taasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.